Waxa weeyaan nafis siyaasadeed baa laga dayayaa. Waxa weeyaan Majeerteen ma ogolo inay Sool dowlad noqoto oo waxay ugu jirta, waxay kuleen constitutionkaga inoogu jirtaa. Xamar iyo Soolna waxay isku jiraan 2000 oo kilomitr, oo nimankan Xamar bay xakumi laayeen. Puntland iyo Jubbaland ayaa yidhi sharcigii Soomaaliya burburkii dabadii waxay kusoo socotay istixgelin iyo wada sheekaysi iyo inaa wax walba laga wada hadlo. Ninkanaa diiday, isagana waxaa kula soo taliyey Ismaaciil Cumar Geelle, oo markii irrisamkii waxaa la sameynayay dowlad, yani waxaan kuu sheegayo ayaa la yidhi Daarood meeshan ka eeg, kan kale Daaroodana waxaa lagu garaacayaa uun Puntland iyo kuwa kale. Waa arrimo, ma garanaysaa, iska daba wareega. Waxana wax sii soconaya maaha, waxana u sii soconayn. Soomaalidu way jibootaa. Sool baa la yimid, calamaa la qaatay, wax alliyo waxa ay macno samaynaysa ma jirto. Macno waxa samaynaya haangun baa laga soo tolaa baa layidhi. Soomaalinimadu waxay ka imanaysaa Xamar oo nabadu ka bilaabato, dad lagu dilan oo Al-Shabaab, xabad Al-Shabaaba laakiin iyo xabad qaraxi ka dhacayn, oo Xamar ay nabad tahay, oo habeenkii nabad lagu seexanayo, oo magac Shabaabba la maqlay. Habeenkii madaxaa la iska dilaya, Al-Shabaab baa madfac la soo dhacaya. Waxa weeyaan maamul goboleedyadii kale lama uma joojinayno. War beenayaan la isku sheegin, war Soomaali ma heshiinayso, war Soomaali dowlad ma noqonayso, war Soomaali midnimo ma yeelanayso. Annagu markaan haddaba teena ka hadalno, Xamar waxba nagama gelin, Dhulbahantana waxba nagama gelin. Hadduu isagu leeyahay, nimanka wuxuu leeyahay anaa keligay noolaanaya, waa saas uu socdaa. Puntland ma ogolo oo Hartiya beritoolana dagaal bay kusoo qaadi doontaa Puntland. Warsangeli oo dhan wuxuu la socdaa Puntland, oo wuxuu leeyahay anigu Xamar waxba igama yaalaan, nimankan Dhulbahantana anu waxba kuma darsano, niman waalano beritoola sheeko kale ila imanaya. Ma shaqaynayo Dhulbahante. Laakiin inagu si aan u kala jebino mustaqbalka siyaasadeenna, haddaan wanaajino Dhulbahante,
Ummadda Soomaaliyeed iyo aad baan
Xamar waxba ma yaalan, berri way isku dhacayaan. Waayo Puntlandtan isku dhacayaan iyo Dhulbahante, ama Xamar iyo Dhulbahanta isku dhacaya, waayo meeshan constitution xeer ma yaalo. Haddaba inagu sidee, maxaa inoo yaalaa innaga Xamar? Horta runta markaan kuu sheego, maanta caruur ma geysan karno, ubadna ma odhan karno u guura, waxna kuma darsan karno. Meeshaad wax ku darsanaysid waxaa la eegaa sansaanteeda. Haddaanu xeerba jirin oo qofka bini'aadanka, dumarkana xeer baa yaa meherka ugu dhacaa, raggana xeer baa qabta. Xeer haddaanan lahayn waa la isdilaa. Xeer la'aantu waa taalkaayna soo dhigtay ilaa Siyaad Barre ilaa maanta. Nin waliba meesheeda anaa wadanaya buu leeyahy. Teenna waxaa daba loo baahan Somaliland on markaan ka soo hadlo, Soomaali wax ka diyaara iyo Soomaali ninka idhaa Soomaali weyn baa dhalan iyo midnimo Soomaali baa dhalan iyo maalinta dee ay dhalanayso hanu aragno. Horta 4.5 kana lama soxo. Ninka madhibaanka ah iyo dadka jareer weynta laleeyahay, waxa adariska leeyahay, hanala mid noqdaan, oo ninka madhibaankii madaxweynaha isku soo sharaxo, constitutionku ha siiyo, xisbi ha ka ordo. Maalintaasaa la dareemayaa oo xeer la sameeyey qofka Soomaaligii dhaqaalihiisa inuu meel walba ka shaqaysan karo, meel walba u dego, xeer la kala saxeexdo oo wadankan qofba laga xigin. Laakiin Daarood iyo Hawiye Xamar isku dhiidhiiba, waar waxaasi dowladnimona ma noqonayso, Dhulbahantana qabiilnimo meeshiisa hoosana uguma tegayno annaga. Maad maqlaysaa, Sultan? Innaga waxaa haddaba inoo markaan Somaliland ka hadlayo, constitutionka khalad baan samaynay, nafsi baan galnay. Waxa weeyaan wakaa 7 sanaa layna baryay. Maalintii haddaan Cali Khaliif kale odhanay waxaad doonaysid waa kan constitutionka ku darsada Dhulbahanto, Khaatumo oo dhan oo isla socotay, 200,000 baa la siiyey Cali Khaliif Galaydh. 200,000 lacag sharci ma noqoto, qofna kuuma hayso. Lacagta waa naqaana se loola orday. Isaaq haddaan noo hoobaan nidhaahnaa, waxaan u gelaynaa Mahiga Huguuto iyo Maraykankan lawyer ku qabsana 5 milyan. Waxa weeye waxaasi wax kama waxba. Maalintii haddaan ole hoo gooso waxaad doonaysa Caliyow iyo nimankaa Gadabuursi oo xuquuqdooda iska arkaan, Dhulmaanta maanta halkaa ma tegeen. Ta labaad, gobolka Sool, ninkan Cali Bootaan ee imika xidhan iyo maalintii airportka Jabuutaaw ya.
Booranta, Booranta. Booranta dee.
Ya.
Ninka Faysal dee, Faysal Cabdi Bootaan.
Haa, Faysal Cali Bootaan maalintuu Siiraaya meesha qabsaday bay Habar Jecladii bilowday inay berkado meeshii soor joogtiyo area buu hoodle ay majarfado doonteen. Aqlilaanteed maanta way noo qabsatay. Nin Habar Jecel ya.
Waa gartay.
Haa, Habar Jeclaa maanta inoo fulo majarafada qaatoon Dhulbahantina waa kuula xagee biyo waxaan qodanaynaa ceel dee inoo ahay ma wada qodanaa qoda markay qoteena annagaaba iskale bay yidhahdeen. Halkaas waa kii 80-ka ku dhintay, ma fahamtay?
Ahey.
Aqli xumadan kuu sheegayaa waxa weeyaan halkaa dagaal baa ka dhacay. Waxa weeyaan Siilaanyo ina Bootaan buu yidhi meeshaba gobolkaba khalkhal geli, halkuu Dhulbahantaa u dhiibi lahaa ninka barasaabka, ninka ciidanka haysta. Waxa weeyaan inagu ismaamula, inagaa isgaranaya, qabiilo isku kala garanaya, sidaad u kala jilboweyntiin isku garanaya, sidaad isku qadirsin u garanaya. Maamulka dhan Isaaq dhibi ugama timaadeen hadduu haysan lahaa xagga hoose iyo xagga saraba. Dhulbahanta dadna laguma lahayn, 200 oo qof kumay dhinteen oo Puntland uma soo dhuumateen oo dadkuma ilayseen. Laakiin waa waxyaalaha innagiibaa baacmushirkoodii aan kula gorgortanoo nidhi annaga Isaaq halkan kala soo degayno, waxa gobolkoodii baan boobnoon bilaqaysano doorashaan samaynana intaan nidhi ayaan Caynabiya meelo kale intaan ku darsanaa nidhi toddoba xildhibaan oo Isaaqa ka soo baxay.
Bal ka war.
Markaan anu waraystayna waxay dhahayn waar waxaan waalanay annagu waxanba kuma jirno, doorashana maanu gelinay dawaalidooda iska halka ku xildhibaano. Eeg, waxyaalo badan oo qaldan oo boobu Isaaqu ku jiraa jira. Hadday tahay imika saddex gobolka Awda saddex waxa ka xidhan degmo oo Sacad Muuse Habar Awal ay xidhatay oo bilaa sharci ku xidhan.
Bal ka war.
Eeg hadda.
Abtiyow, balse Lixdaa goobood dadka u qeex, abtiyow.
Oy leeyihiin.
Lixdaa goobood waan ku dawaqay, moogtahay? Ciisahaa sheegta, Samaroon baa sheegata.
Anaa ku
Sacad Muusaa sheegtay. Bal u sharax dadka.
Fariid baa tahay horta, anaa kuu sharaxaya horta. Sad intuba waxay ku yaalaan gobol ahaan halkay raacayaan. Gobol ahaan markaan kuu sheego, waxay raacayaan gobolka Awdal bay ku jiraan, ma fahamtid?
Ah.
Degmaday hoos yimaadaana waa Lughaya, oo meeshana waxay u dhowdahay xuduudda Berbera ama Buuxaar halkaad u taqaanid iyo Ceel Sheekh, halkay labada gobol iskaga yimaadaan bay u dhowdahay, ma fahantay?
Ahey.
Gobolkana Awdal bay raacsan tahay, degmahaana Lughayay raacsan tahay.
Waa gartay.
Haddaba saddexdan meelood waa wax weyn, lix meelood laba ahaan laba yaroo degmo Nuux Ismaaciil baa dega, laba degmo maa tuuladii.
Waay.
Hadda gobol ahaan waxaa laga xukumayaa macna ma samaynaysa iminka meeshan Wajaale lagaa geday Bursibaa degan iyo Gabile. Maroodi Jeex bay hoos tegayn, iminkana Gabiley baa laga dhigay gobol, waxay hoos tegayaan gobol ahaan Gabiley, soo maa sidaa?
Ha.
Meeshaasi laba yaroo tuulo waxaa ka degay Isaaq, saddex tuulona waxaa ka degay Ciise, labana waxaa ka degay Gadabuursi, Samaroon, ma fahantay?
Hahey.
Degmada xakuntana waxaa degan Gadabuursi oo Lugayaa xakunto, maayarkeed iyo waxa golaha deegaankaba waa wada Gadabuursi, ma fahantay?
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Marka ujeedada loo xidhay waxa weeyaan wax kale maaha, Hargeysan bad u samaynayna. Hadda hadalkayga ma habar Sacad, Habar Awalna waxay leedahay Berberay leedahay dee, oo Sacad Muuse sow Habar Awal maa?
Ahey.
Ya.
Ha.
Maxaa tiri, ugaas?
Ha, waa ku maqlaya, wadee u wadada.
Eeg, Habar Awal habar waxaa la leeyahay marka gobolkaas Hargeysaan u samaynaynaa. Waa waxyaalaha sharci darradeen kuu sheegay ku sameeyeen gobolka Awdal ay ku sameeyeen. Waxaa kamid a meelaha ay xidheen oo waxa weeyaan Hargeysaan bad u doonaynaa, waa waxaan suurtogelayn. Ta kale waxaa kasii daran meel la yidhaha Lowyacaddo Jabuuti marka la galayo dadka deegaankaa degan ayaa madax cashuur laga qaadayey oo la leeyahay cashuur bixiya, xoola la cashuura la arki jiray, bini aadan cashuur laga qaado yacnihii way dhacday. Waa iyadna qodob kale. Sigaar baa loo diiday oo dhulkaa la yidhi sigaarku halkaa ma gaari karo, baacushirkeedu ma tegi karo oo waddanka dhan ee kale u tegi karay. Waa wax kale iyadna. Ciid sharci darraa laga gurtaa oo ma garanaysaa waddanka Jabuuti la geliyaa, oo maalin walba waxaa laga qaadaa 2 ilaa 5 kun oo tan baa laga qaadaa ciidana dalkeena iskale. Waxa iibsadaana waa Isaaq ayaa ka iibsada Jabuuti, cid kale kama iibsato. Waa xaqdarooyinka jira.
Gobolkan Gabiiley dadka dege wada degan ee Gadabuursi xaqoodii kama hayaan. War xaqdarradani dhinacana waa haysatay, dhinaca Dhulbaantana waa haysatay. Dhulbaanta maanta soo noqon maayaan. Laga yaaba cadaalad dhalata iyo ummadoo isbedesha oo xuquuqdeedii la wada helo, dee u malayn maayo. Laakiin maanta wuxuu ku qanacsan yahay magaaladiisa uu dhisto, qabiil ahaanna uu haysto. Dee Isaaqba qabiil buu noqon hadduu Hargeysa haysto, oo saasay noqonaysaa. Majeerteenna qabiil buu noqonayaa oo saasay noqonaysaa. Laakiin Isaaq imika waad la socotaa Dhulbahanta, waxaan jeedaa Habar Jeclo, waxaan jeedaa Dhulbahante Fiqshini oo Yogooryamoon adha caddeeya tuulana maaha. Shan wasiir bay siiyeen, shan wasiir baarlamaanka ku xiga, gobolka ka ku xiga, madhibaanka ama dadkan gabooyaha waxay siiyeen wasiiro. Innagana dadkii Dhulbahantaha waxa ka wasiira badnaa Habar Jeclo oo Isaaq. Ilan Dhulbahanta wuxuu kule anuu haddaad tahay Isaaq, anna qabiil baan waxaanahay Daarood oo Dhulbahantaana. Waxa la siiyey wasiirada waxa ka badnaa Habar Jecla ka badnayd. Suldaan, sidaa maynahayn?
Ahey.
Annaga oo Gadabuursiya Habar Awal baa naga kuras naga wasiiro badan. Waa dee cadaaladan Ilaahay ma ogolo. Waxaan ina gubay ee ina rogay ina baabiyey waa cadaalad darro. Cadaalad darradana isma qabanno. Waxa weeyaan cadaalad dadku hadday helaan ma hadlaanba. Cadaaladdu siday ku timaadaa? Nabad aag iminka Boorama oo kale Isaaq intay kasoo buuxiyeen jeelkiibaa dadka kala iibsanaya, aan kusoo saara dibadda, aan kusoo erfidhiisiye. Arab gaajoonaya, Habar Yoonis gaajoonaysa, dadkii gaajoonaya oo dhan bay intay keeneen bay dhahdeen dadka baadha. Waa haddaman iminkaan kula hadlay meel adoo iska maraya lagu xidho xidho dibaddan kusoo saare ee $10 keena ku qaylo, kacdoon bay ka dhacaya. Waa aniga kaaga sheekeynaya 20 sanaa magaalada Jabuuti marka la galayo dadka islaantii carruurtaba lagu cashuurayay ubadkeeda. Waxaa sameynayna waa Isaaq. Ciid baa laga gurtaa imika oo Isaaq ka gurtaa oo Jabuuti uu ka iibiyaa. Saddexdaa degmo waa ka xidhan intaa Gadabursigu aamsan. Horumar la'aan 20 sanaan leenahay. Intuu Isaaq wuxuu dhistay Berbera, Hargeysuu dhistay airportkii, wuxuu dhistay airportkii Burco, kii Ceergaabuu dhisay, dikadii Xiise Maydh baa la dhisay. 32, 33 sanaan leenahay. Waar airportkii Boorama noo dhisa, waar dikad yaroo kalluumaysiga noo dhisa, wadooyin iska daabaya kainta Tacaynabiya Burco, Ceergaabiyo Burco la dhisay, Berberiya Hargeysa dhexdeeda inta la dhisayo, Wajaaliyo inta la dhisayo. Waar xaqdaraaniyo dadka ku dhacday, Dhulbaanta ku dhacday, waanu qoraynaa. Magaaladooda ha dhistaan, waxba yaanay Somaliland ku darsan. Haddii la waayo 33 sano ay sugayeen, xaq ay sugayeen intaa wax ka badan waaba xaaraan. Dhulba yaanay isku halayn Majeerteenna, Isaaqna yaanay isku halayn. Ha dhistaan wadankooda, waanu ku faraxsannahay inay dhistaan oo iyagoo qabiila u dhistaan. Innaguna dee waxa weeyaan intaynan isku soo hadhay waaba horta imika xaggaa gobolkan Awdal ha la dhiso oo ilaha dhaqaalaha iyo horta kaabaha dhaqaalaha iyo nolosha ha loo dhiso. Dadkaas waxa weeyaan Ilaahay unbay sugayaan. Dagaalna ma karayaanoo inay dad dhintaan iyo dad dilaan, dhiig muslim ma rabaan inay dad dilaan. Waxa ay Dhulbaantiya iska mariyeen iyo Habar Jeclo.